Nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha baaxadda iyo cududa weyn maanta ku soo bandhigay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa ee muujinaya dareenkooda isbeddel doonka ah ay ku baadigoobayaan horumarka Somaliland, cadaaladda luntay, wax wada lahaanshihii, wadajirkii ummadda, qiimihii dowladnimo oo guud ahaan meesha ka baxay ee Waddani uu soo celinaya rajada shacabka. Aad milicda u taagan tihiin, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu ka garaabaynaa waxaa idin soo saaray inay tahay inaydun raadinaysaan waxbarasho taya leh, inaydun raadinaysaan caafimaad taya leh, inaydun raadinaysaan waddooyin fiican oo aydun martaan. Dhallinyaradiinna intaa bartaan nagu sugan ee noogu timid, waxaydun raadinaysaan garoommo kubadda ah ood ku ciyaartaan, waxaydun doonaysaan damaanad dowladnimo oo nololeed, tiina maanta ma haysaan. Waxaannu ballan qaadaynaa qof kasta oo maanta hortayada taagan oo reer Somalilaana, inta madasha joogtaiyo inta lixda gobol ku suganba, inuu Waddani u samayn doono damaanad nololeed oo dowladnimo oo caafimaadkoodu bilaash noqon doono, oo ciidamada bartaa inoo taagan siduu musharax ayagu sheegay ee $80 qaata ee amnigiinna u taagan inay nolol qiimo badan oo ta maanta musuqa iyo qabyaaladda ay niman kuraasta qaranka ku manfaacsanayaan inay heli doonaan, in iyaga loo kordhin doono wixii adeegooda nololeeda. Waxaannu damaanad qaadaynaa inaydun heli doontaan waddooyin fiican oo aydun u martaan si habsamiya. Waxaannu damaanad qaadaynaa inaannu soo celinayno hay-adaha dawliga ee la burburiyey ee ay yeesheen qofafka iyo qabiiladu oo qarannimada qiimaheedii iyo quwadday Somaliland lahayd in la soo celiyo. Waxaannu magan idinka nohon idinka martiyaynaa sidaydun milicda maanta noogu taagan tihiin in maalinta codka la bixinayo aad gacantiinna midig qaranka ugu hiilisaan oo idinku soo celisaan Somalilantii quruxda badneed ee la wada lahaa. Inanka haw jooga, inanka bariga jooga, inanka galbeedka jooga wuxuu baadi goobayaa Somalilantii qiimaha lahayd ee 7 sanno ka hor lagu wareejiyey nidaamka maanta faashilkaa ee dalka haya. Waxaannu marti idinka nahay xisbiga Waddani. Haddaanu nahay xisbiga iyagoo keliyaata ma ahee, degmooyinka 31-ka May ee maanta bartan jooga, Axmed Dhagax, Gacan Libaax, lixda degme ee Hargeysa maanta noo soo baxday, inaydun codka ugu hiilisaan Waddani. Soo Waddani maalintaa damaanadda idinkama haysano inaydun codka siinaysaan, inaydun cadaaladda u hiilinaysaan, in Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne aad ka dhigaysaan, inaydun noloshiinna dib u soo celinaysaan, in quruxda Somaliland dib aad u soo celinaysaan. Somaliland ha guulaysato, dulmigu ha dhaco, cadaalad darradu ha dhacdo, noloshu ha saraha u marto. Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Ilaahay guusha hayna siiyo. Maalinta codka waxaanu doonaynaa inaydun milicda noo taagnaataan oo idan Waddani oo keliya eegina qarankaad badbaadisaan. Soo daa diyaaruma tiidiin? Soo diyaaruma tiidiin? Soo diyaaruma tiidiin? Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.